Oo Ruushka haa, oo reer ceelasha biyaha wada hedeen.
Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Ya, oo markii dambe Ruushka waxbarashada loogu diray.
Waa haya, Cabdiraxiim. Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqisada uga sheekaysay iyo isbitaalkaa ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Ah, wuu la socoyey asi hooyadii xoogaa Ingiriishi wax berberi jirtay.
Ha, okay. Marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin siin jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey ay habar Xabiibo iyo abti idin soo diraayeen?
Daahiro, Daahiro, aniga guriga hooyaday waxaa iigu dambeysay hal sano iyo bar iska dhammaad.
Intee ku nooleed intaas?
Xamaraa ku noolaayo ku dhahay maad. Daahiro, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaano ma lahan. Meel aa ka jiifta ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii balaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallaahi bilaa been ku sheegaye, meel oo bulkeetiyo oo maaragtay iska jiifa jira maad. Ceelasha ku taala. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaajoodo yarkii hadda aa sheegaysa gurigiisa marka ceelasha ku yaal, ma fahante? Hooyadeyna hore isku yaqaaneen. Markaa soo gaajoodo ee baahi i qabato waay waxaa imaa jir ceelasha wallaahi inta ka horeys, laakiin waxa dhismooyinka iyo guryaha noocaasa ka shaqeynaya. Marka anaa isbixina, hooyadeyna anaa u dirsanaa, ma fahante? Wax alaal waxay u baahan tahay walaaley waa.
Yaa rabta Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Khaalid.
Meeqa sano jir waa hadda?
7 waay.
Qofka ma taqaanaa?
Ani waa.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Waa hadda dhow leh waa kin.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Maya, waa Cabdiyaa isla socono. Dujaala isla socon, hadda dhow waa.
Markaana?
Waa qanaay.
Yaa waay tiimkan bal itri, yaa waay?
Familkeyga waay.
Ya?
Familkeyga waay.
Haye, kor ka soo bilow, geeska oo gabadha taagan ka soo bilow, yaa waay?
Walaasheedu waay.
Magaceed?
Shamso.
Cunugta yartaa jawaabka cas wadatana?
Tee waay?
Yarta ah ugu yar meesha.
Jamiila la taas.
Tan kasii koraysana?
Tan kasii koreyso Xabiibaa la.
Haye, wiilkana?
Yuusuf.
Wiilka kaloo yarkaana?
Khaalid.
Qofka hoos fadhiyana oo kursiga ku fadhiya?
Hooyadii waa, hooyadii waa.
Marka maskixiyan okay ataa, wax maskaxdaada oo ka qaldan ma jiraan maskixiyan? Ma aqaan sababtaa shalay aa ku fahmi weyse abtigaa iyo markay hadlaayeen. Laakiin maskaxdaada
Waa maqnaa ku dhahay, xoogaa waa ciila iska hayo.
Ya?
Ciila iska hayo, waa maqnaay.
Wax balwad ma isticmaasha weligaa? Ya?
Ah ah.
Ya ya?
Ah ah ah.
Haye, waxyaabaha isticmaashiga sheekay maxaa ka mid ahaa? Run ii sheeg.
Yow, Halkaas sigaar le.
Marka inta joogto Marka inta joogto.
Walaa sigaar bis. Ana Xamara ku sheego haa.
Ani waxaan rabaa inaan si dhaba kuu caawiyo, dhegeyso. Ani waxaan rabaa si dhaba inaan kuu caawiyo. Kiiskaan gacanta ku haya ilaa maanta ka shaqaynayay, wax walbaa kuu soo qabtay, aabbaha baan kuu soo helay, waalidkaan la hadlay, baasboorradii kuu soo helay, baasboorkaan kuu soo helay, wax kastoo shaqaan kuu qabtay. Waxaan rabaa saan kuu ogaado, waxaan ku weydiinaya wax dhaba inaad ii sheegto ooda been ii sheegin. Haddaa been ii sheegto, is dagaalina.
Ay.
Maxaa balwad lahayd?
Sigaar bis.
Haddaan wax kale ku keeno adoo wax kale isticmaalaya haddaan keeno?
Waa qaladkeyga waay.
Maya, qof walbaduu lahaa karaa, laakiin waa inaad wixii ka tanaasusho oon ka heshiino, ood qirato oon ka heshiino.
Wixii aniga waa dhaxana iskaga celinaa, ma fahanta adi? Dhaxana jiif saaxib.
Ya. Ya.
Balaanaa jiif, ma fahanta?
Haye.
Wixii aan dhaxana iskaga celinaa, ma fahmino?
Kiniin ma isticmaashaa weligaa?
Yah.
Kiniin?
May.
Xashiish?
Mm.
Hmm?
May.
Ya.
May, may.
Haddii dhakhtar lagu diro oo dhiiggaaga lasoo baaro?
Qaladkeyga waay. Diyaarna waa ah.
Okay, waaya. Okay, waxaan ku sheegayaa horta baasaboorkaaga 5 sano waxay ugu dhacay. Okay, su-aasha intaan arrimaha kale kuu gelin aan kuu qabo waxaa weeye, okay, hawshaada la fududeeyey, tikidaa lagu jaray, baasaboorkaaga baasaboor lagu sameeyey, Kanada ku laabatay, maxaa qabane?
Waa shaqaysanaa.
Nolosha Kanada inay adag tahay, guri aada kiraysan karin, moogta ay qaali yihiin wax walba.
Waa ogaha, waa ogaha si fiican.
Okay, markaa Kanada tagto hooyada ma dacweynaysaa?
Ana hooyadii ah?
Ha.
Hooyadii maxaa ku dacweynaa?
Maadaama ay Soomaaliya ku geyso.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Ya.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Soomaaliya ku geyso.
Midda kale, Dairo, gabarti hooyadii dhashay saaka la fogteeniyo waxay ka wadeen ma ogiye.
Waxaas dhib male, waa la keenaa.
Waxay ka wadaan fahmi waa ilaad.
Haye, ii sheeg hooyo, sheekada hooyo iga dhan.
Sheekada hooyo? Niyow, sheekada hooyo iyo aabbahay ku saabsan mise hooyo bis?
Haye, Sheekada hooyo markaad baxaysay ee Kanada laga kixina, hooya ku haysa.
Sax.
Soomaaliya hooya ku geysa.
Sax.
Okay. Saaka waxaan wada hadalnay team la yidhaahdo Canadian Center for Child Protection, ma taqaanaa?
Ilmaha caruurta badbaadiso.
Ha. Ciyaalka lumay iyay raadiyaan.
Ha. Sax.
Ya.
Sax.
Oo Academic Road meel la yidhaahdo Toronto ku taalla ay degan yihiin.
Sax.
Marka hooyadaa maxay saameyn ku yeelan kartaa arrintan adiga hadaa fiiriso?
Saameyn noocee?
Ya.
Saameyn noocee?
Waa baxday.
Daahirow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyada Hooyadii maskax.
Waxbarashadaad ka hartay. Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya loo geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii baa laydinka qaaday, waad rafaaday, derbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan? Adi maxaa kuu qorshaysan?
Arrinteeda saameyn kuma yeelan karto.
Okay, haddaa Canada tagto.
Hooyadii iyadaa wada faadiyo bu ilaa daadan.
Ya.
Fahant, mustaqbalna ka dhume. Marka hooyadii oo fiican, Daahir, aa arko waxa igu dambeysay 2005-ta, 15-tan dhehe, 2016-da ay igu dambeysay hooyadii oo fiican inaa arko, ma fahante? Marka waxaan wax laga dambeeyey inuu yahay waxaa ka ogaa kartaa xataa, mataqaanaa, Daahir? Waxaa ka ogaa kartaa horta dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheegay, maad. Cuqdada fiiri, cuqdada intaas iigu abuurayin fiiri. Bal dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi talaa beena kuma sheegay. Hooyadii aabaheyna way isqabeen calaashaan taariikhdoo dhammaystiran waa soo heshaa aaminsanaa, maad.
Way isqabeen, waa la yaqaanaa. Eeyadeeda dhowr mar iraadaysa, Hindi waa saa maqla, ma fahanti?
Sax waa, Hindi waa, haa.
Eeyadee Hindi waaye, dhowr mar iraadaysa. Aabeyga madi waaye, aabeyga wuu ka dhintay. Gangistara dilay, ma fahmino.
Aabaha wuu nool yahay? Ma dhima, gangster ma dilin.
Okay, marka aniga war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay, saaxib, wicilaa tahay, ma fahanti? Wicilaa tahay, niyow, aabana ma lihid, sida aabeygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahanti aada Xamar?
Yiri haddaa wacal tahay, magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, liskuma haysataa.
Inaad wacal ahayn waxaa ku caddaynaysa magacaan ajnabiga kula socda inay hooyada aabbaha isku fiicnaa marka dhalinaysa taasaa
Maya. Hadda la ogaada ku dhaa Daahiro, cuqdada fiiri int war way igu caayaana xataa ku dhahniyo, inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan taliya, ay leeyihiin wicil waay, wicil rasuul, rasuulka iyo nebiga may iyo Ilaaha ka deyriye, ma fahanti? Aflagaadadaas joogtada ah. Marka niyow, wallaahi codad waxa ku haya xataa xayuu ay leedahay ee hooyadii ku baashaalaysa. Niyow, waxaa la weydiinaa $15 oo xijaab ee ku samaystay, ma fahanti?
Maya, laakiin Xabiib waxay tiri si fiican waa hadla Xabiibo si sharaf leh ii
Maya, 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 wallaahi waa ku tusaa ku dhahay, waa ku tusaa, ma fahanti? Eedoo dhehayso.
Itusi.
Waa hay, codkaas waa ku daraabo.
Haye, ii daar.
Waa ku daraa.
Ha, ii daar aan arko.
Waxay leedahay muwaalana miya, asaaraw miya camal, asee u diree miya, wax saas camal. Waana $15 waaye de.
Itusi.
Anaan u disi jiray hooyadey lacag intaa Xamar jooga, waa weydii kartaa.
Ya.
Eedoon dhees ciddani block saaraa, dadka dhanna block saaraa, cid aa aqaani ma lahan. Eedoo dheesna waa ku tusaa, dhegeyso, dhegeyso. Intaa Xamar joog yaa u baahda, yaa wacay? Hal mar aa wacay halka sano iyo barka aa maqnaay, ma jira reer Cabdi ka mid ah qof aa u baahda aa dhahniyo xaaladaasaa ku jiraa, iga soo gaari?
Haddaa kana tagto habarta ama dembi kaaga soo dacweyne. Dembi bay kaa gashaa habarta?
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg aniga, ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo Daayro intaa hadda kuu sheega waa koo dheh, anu waa kuu sheegay.
Lacagteeda iyadaa iska dembi noqon mayso inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso.
anuu
Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahanta? Oo way dhahday sharciyaasha keen. Hooyadee naftirkeeda qof xuriyad leh waa, qof weyn waa, ma fahanta?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahanta?
Codkaas ma isu diri kartaa?
Okay.
Aniga isoo dir aniga.
Yo, intana waa ka daara, waa kusoo diraa daari ah.
Haye, maxaa ka daar? Laakiin taleefankaaga codkiisa ma fiicno.
Hi, my name is Kadra Mahmoud. I'm in Africa. I have my kids with me, all of them. My son, he grown up. He wanna to be in Canada to get a work and education. So he asked me that I wanna go home. So if you can help him, please. He need help. He's in Kenya at this moment, but if you can help him, I will give you my sister her number. It will be 647-858-3448.
I guess she will might giving you his all information, his passport, the things that you wanted from him in your help. And again, if you can help him, his dad is in Canadian, a black Canadian. He needs my son help. His passport, my sister has it. So please, if you can help him, I really appreciate it.
Codkaas hooyaday waa, ma fahante? Daahiro, marka ciddaas intay naga oosii karaan een aan hooyaday yacni markaa yaraa ii dagaalantay, ma fahante? Si kasto ee noo kala reebi waayeen, way ii dagaalantay ilaa ay xaaladan ay kasoo istaagayso ee ka waalanayso, way daba taagnaayeen, ma fahante, Daahir? Marka maanta no reason, macnaha sabab ah ugu dagaalamin ma laha niyo.
Codkaas iisoo dir.
Intaasaa dhaxanta ah yani aa u jiifin, ma fahante?
Codkaas iisoo dir, nin fiicanaad. Okay, waxaan kugu hambalyaynayaa inaad Kanada u laabanayso, lagu process garaynaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagaana kaa caawinayno, wax kaa halaabaana male. Qolooyinka child protectionkana waa wada hadalnay, dad kale hawshan shaqada ku lahaana waa wada hadalnay. Processka naga sugaysaa inta baasboorka waa ku dirayaa asna koobigiisa, laakiin xilli horu dhacay baasboor Kanada waaba 5 sanaba mataqaan, laakiin waa raadraaci macnaha sidii wax lagu documenti lagu sameyn lahaa insha Allahu tacaala. Sheekadan waa sii wadaynaa. Wada hadal oo bareefadana waa leenahay haddii la yidhaahdo oo aan ku wada hadlayno oo kiiska ku saabsan adiga carruurta Soomaaliyeed oo dhan oo dhibka la soo gaarsiin. Waxaa idin rajeynaya inaad kulligii guulaysataan. Aniga kolleytaba hadda waxaa agtay ka tahay wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed. Hooyadan aniga familian haddii qabiilnimo laga hadlaayo, qof aniga iga xigta ma jirto, laakiin waxaan idin rajeynayaa kulligii.
May, caadi waa, Daahir, ana qabiil caadi waa, Daahir, qabiil ma u baahni koo dheh.
Kulligiin guul baan idin rajeynaya inaad wada guulaysataan.
Caadi waa, Taliya.
Waxaan halka u fadhiyaa in dadka Soomaalida caawiyo wixii aan dee awoodo.
Qabiil wuxuu taraa ma laha.
Marka hawshaada meesha u fiicnidaan keenay arrintii ilaa dowladda ilaa meel walbaan ka wada hadalnay. Processkaaga maanta quick aan ka dhigay, waitingkii lagu geliyey waa kaa saaray ee dowladdu rabtay inay muddo waqti qaadato. Hadda wax kasta waxay ku yihiin okay ku yihiin. Haddaad tale iga yeerayso marka abtinimo iyo mid oo oday Soomaaliyeed, haddaa iga yeerayso, talaan ku siinaya. Ilmaha marka la habaaro oo lagu eriyo waxba ma noqdaan. Habarta waxbaa ka sheegi xabiib.
Sax.
Abtiga waxbaa ka sheegi, ree Cabdi waxbaa ka sheegi. Kanada ku laabo, inkastoo nolosha ay adag tahay ay kugu adkaa doonto, haddana annaga ku caawinayno ilaa guri lagu kireeyo ama dowladdan ku weydiin doonaa inay ku caawiso maadaama dhib badan kugu soo dhacay. Waxba ha ka sheegin, ehelkaaga ku laabanin. Haddaa ku mashquusho ehelkaaga, ya haddaad ku mashquusho, waxaad luusgaraynaysaa wixii aa u socotay oo ahayd inaad wax qabsato. Stress cusubaa gelaysaa. Marka qofka markuu gadaal fiiri, qofka markuu ordaayo, hadduu ninka ordaayo maanta la gadaal fiiriyo, inuu haray u badan tahay, laakiin haddaa hortaada ordo, meesha hartaa gaari. Marka meesha harsaa u gaarto, arrimahan ku saabsan oo habaryar iyo abti iyo wixii kugu soo dhacay iyo iska ilow, iska cafi, ka soco.
Daahir, waxa waa madaxaada ku dhaafa koo dheh.
Haa, madaxii ku dhaaf.
May.
Waana ku processgarayna ya.
Wallaahi Daahir. Wax walbo waxaa ka miyaysan moogtahay isku filnaanshaha ka miyaysan.
Haa, hadda.
Soo maanta yacni ani ahaan waa jeclahay maanta inaan ka aarsado, ma fahanta?
May, ha ka aarsanin. Haddaa ka aarsato waxba kaa hala.
Inaan ka aarsado waa jeclahay, laakiin maadaama aan yacni wixii aan soo dhacsan, ma fahmaysa, oo aan xaniyaada ku hele, wallaahi bilaa madaxaada ku dhaafo wallahi.
Okay, haddaa taqaano ilmaha kalena waa la hadlayaa. Haddaa taqaan ilmo kale oo Canadian ama Maraykanka laga kaxeeyey oo dhib haysto aad taqaanana, ani igu soo xir, waa la furdaaminayaa. Waxaa la rabaa ilmihiina Soomaaliyeed inaad shaqaysataan oo dalka iyo dadka u shaqaysaan oo waalidka u shaqaysaan ood wax fiican ka shaqaysataan ood balwood iska dhaaftaan oo waxa weeye dalka naga baabaas waa soo Soomaali soo ma dhibkana haysto waa aragtay.
Dalkaaga noqon kartaa madaxweyne, wax kastaa noqon kartaa. U fikir dalkaaga Soomaaliya inuu yahay, u fikir Canada inaad nabad ku joogto ooda ciyaar gaangiskaa ku biirin. Wax wanaagsan u fikir, wax xun ha ku fikirin. Hooyana xiriiri.
Sax.
Hooyana xiriiri. Maanta waxay balanta ahayd inay hooyo adiga aa wada hadashaan. Ma aqaana sababta wada hadli weyseen oo si fiican wada hadli weyseen. Berito ayaa wada hadli doontaan. Hooyadaa caawi, hooyadaa waxaan rabnaa iyo ilmaha inaan Canada ku soo celiyo. Runaan kuu sheegaa.
Sax.
Si dowladdu u aragta xanuunkeeda, dhibka haysta. Laakiin waxaan diray maanta gurigii lasoo duubo.
Malay maqlaa wuu.
Ah, soo dhowow.
Daahiro, maanta adaa mashquulay. Maamada waa la hadlay, hawshaa ii dirtay. Maamada si fiican wada hadalnay, saacadii baraa wada hadlaynay. Maamada waxayna tidhaahday waa mahadsantihiin, waxyaalo badanna way ii sheegtay oo aan rabay inaan bara bulsho aan ka sheegin, laakiin inta muhiimka kor ahaan kaaga sheegayaa. Waxay tidhaahday adiga iyo Daahir jazadiina jannada Allah ka dhiga, wiilkayga saa igugu caawiseen, saa igugu garab istaagteen. Iyadana waan weydiiyey, waxaan dhahay diyaar ma u tahay inaad soo baxdid? Waxay tidhaahday haa. Waxaa jirto gabar ay iyada dhashay, iyada ay dhashay oo maanta lasoo waday oo laga soo waday Jawhar oo la keenay Muqdisho oo Muqdisho laga wadooyo oo la geynaya Canada. Reasonka loo wadaana waxaa waaye, waxaa la rabaa wiilkan dhibaatada uu sheegan doono in lagu qariyo. Ilaa waxaa qariya maha horta inaan kuu sheego waa mogtahay. Wiilkan dhibaatada soo gaarto waxaa la rabaa walaashiis in laga hormariyo oo tikidka loo jaro oo la wado oo Canada la geeyo oo CD ayaga ay wataan reerkan intay ku shubtaan, gabadhaas ee hadasha ay tiraahda dhibaato ma qabno, hooyadeenna waa fiicanta, xagga marka la taga habartii lala soo hadlo. Hooyadiisna waa runtii oo qof oo ma aha fiyow, ani hadalladeeda waa isdhaafsanayeen. Waana runtii wiilkan yariiska ah. Marka intaasaan kuu sheegayaa, intaasaan information kuu hayaa.
Horta waxaas Horta hanay waxaas waxba ka soo bixi maayaan. Hadalka oo dabaaqtanka ah oo saa ha la yidhaahdo iyo qof ha la xiro iyo waxaas waxaan rabaa in kor looga baxo.
Yes. Waa u sheeg aniga. Nacam.
Gabadhana anaa dhahay xalay, anaa la hadla Xabiibo iyo gabar kaleto walaasheeda iyo Ubax Naxfi. Gabadha kalena anaa dhahay ilmaha kale soo dhoofiya, hadda u yeeraa eri. Amarka xalay aan bixiyey unbaa shaqaynayay. Haddii ribood kaloo qaldan lagu siiyey, hawshaasina anaa xalay ka shaqeeyey gabadha, waana ogahay hadda markuu ii sheegayay. Laakiin anigu maadaama aan nin dee odayahoo oo waxaan dembaaristay ku fiican aan ahay, qaabka looga shaqeeyo, waxyaaba qaar looga shaqeeyo, ma raba inaan halkaa public ka sheego wax kale oo ku jirta oo ninkaan dhibku ah ma jirto. Taas gabadhana anaa kasoo shaqeeyey oo yidhi hala soo kaxeeyo hawshana, maadaama aan famil u ahay oo kana aan famil u ahay, og tahay ciddaa kalena xala aan wada hadalnay. Waxaan rabaa si yar oo aan buuq lahayn ay dowladda faragelinayn inaan ku xalliyo.
Yep, diyaar.
Cunugaana xoogaa qof aad ku aragtaa waa la daweynaa, isbitaal la geenayaa. Waxaa umalaysaa inuu dabayl iyo wax gashay, qabow galay, markuu cabaar joogo qufaacaya inuu intuu guddabajiifka. Marka howlahan waa anaa xalinaya, anaa ka shaqaynayo. Waa mahadsanta, adiga door fiican aa ka dheeshay. Ubaxna waa tanaa aan soo qabto.
Ubax ii soo qaba.
La shaqaysa.
Waxaa wada xalay wada hadalnani Ubax.
Ubax, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Daahir, waa mahadsan tahay. Kulley xalay intii lagu wada hadlay ahayd wiilkan iyo walaalihiisba. Wiilkaana la yiri wiil kaloo abtigiisoo jooga Ingiriiska in loo soo diraayo baasaboorkiisuu kan ugu keeno Nairobi, baasaboorkii dhacsanaya warqadda dhalashada in Xamar uu kasoo qaado, Nairobi uu ugu keeno, safaaradda la tago, warqadiisa usoo saaro. Kulley xalay waa wada hadasheen. Ilmaha kaloo la dhashayna inay ka go-an tahaba inay soo qaadaan sida gabdhihii oo maantaba la bilaabay in lasoo qaado. Ilmahaana intaana lala soo ekeeyey iyo hooyadood colaad gooniyaha loo qabo ma aha, colaad in laga sii dhex shidana ma aha. Waana ku mahadsantahay aragtidaadii iyo xalay inaad Xabiibo wada hadasheen, xiriirkiinina uu joogto ahaanayo wiilka yarkaan.
Hawshaas anaa ku filanaa ku yidhi. Aniga aamin abti, hawsha anaa kaga filan. Hawl aan galo waa successful haddii aan si dhab u galo.
Wiilka yarkaan meeshuu rabo
Waa qorshe oo aan ka shaqeeyey oo lagu guuleystay oo meel kastan aan ka xalin.
Maxaase?
Marka waxaaga dhan processkaaga anaa gacanta ku hayo, waxayna kugu dhammaanaysaa sida ugu wanaagsan ay kugu dhammaanaysaa.
Adiga iyo walaalahana waa isla noolaanaysaa.
Walaalaha iyo adiga keliya ku wada laabanaysa. Marka inta aan ku ballanay ha ka leexan ya.
Maya, ani kama leexana Daahiro. Saa kaaga qaada balantaas koo dheh. Ani waxaan xaniyey kuma keensanaa ku dhaha, ma fahante?
Aniga waxaan nacayaa hal xabbaan nacayaa. Haddaan anaga dhan kale Soomaali waa aragta maanta waa isdilayaan, ninaa abtigii dilaya, ninaa adeerkii dilaya, walaalkiisuu dilayaa.
Dadkeena waa isbaabi'iyey.
Maya, maya, ana hadalka.